Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaybteeda qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meesha naga daawanaysa ma soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan inta aanu guda gelin waxyaabaha aan raba inaan kaga hadlo. Marka hore waxaa ila joogo dad legend ah ood wada taqaanaan, waa Captain Bara, Baaquli Boy. Soo dhawaada labadiinaba.
Baabajey, waa dhownahay. Mar walbana channelkaaga waa annaga channelkeena, meel nagama jiro.
Masha Allah.
Waxaa farxad noo ah inaan mar walba ka dhex muuqano adiga asxaabtaadana. Ramadaan mubaarag aan leeyahay.
Haye.
Sidoo kale Baabajey iyo tiimkiisa waa idin salaama. Odayga Baaquli Boy salaan kale ilaa waa idin soo marsin hawada, insha Allah. Horta videoga like iyo share hadlo.
Maasha Allah. Caawa waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrinta ku saabsan Maslaxo iyo Catoosh Yare. Runtii wax waa soo lalaabteen, waa soo lalaabteen, hor u socod ma lahan. Annaga waxaan nahay dad ku dhex jiray dadkaas bilaaw ilaa iyo sheekada hadda meesha ay marayso, dad lagu kalsoonaan karo oo arrinta waxaa waday mar walba las dhihi karo waa dadka ugu wanaagsan oo la aamini karo arrintooda waday oona ku dhex jiray. Annaga waa ku faraxsanayn arooskooda ilaa iyo waqti xaadirkan meesha uu maraayay. Intaana in kasii fiicanna annaga waan u rajeynayna mar walba. Guri markii la dhisaayo waxay lamid tahay adigoo masaajid dhisay, laakiin sida xaqiiqda dhabta aniga aan ku helaayo, kulley waxaan ahay qof garbihiisa malaag ay saaran tahay, been inaan sheega ma jecli. Aniga arooskooda ku faraxsanaa, laakiin hadda arrintaas arrin ka duwan aan meesha taalo. Arrinta meesha taalaa waxay tahay Maslaxo iyo Catoosh Yare arrintooda. Horta mustaqbal Ilahay isku keeniyo u ahaa, laakiin ujeedka laga damacsanaya wuxuu ahaa in muuqaaladii laga sameyn doono ay noqdaan muuqaalo dadka ay xiise geliyaan, wax fiican oo ka imaanayo. Taas dhibaato ma lahan, qofka qaabka wax ku helaayo ha ku helo, waxna ha raadsado, ani ma diidanin. Laakiin midda meesha taaloon diidanaya waxay tahay gabar masaakiin ah xaqeeda in lagu tunto. Maslaxo 100% waa laga gardaran yahay. Qaabka noloshayga haddiiba ay sax tahay, Maslaxo waa laga gardaran yahay. Haddii aan qaldanahay, kabtan, waa qaldanta, waa idhihi kartaa. Haddii aan qaldanahay, waad i celin kartaa adiga naftirkaaga. Laakiin sida meesha taagana waxa ay tahay Maslaxo in laga gardaran yahay oo weliba la dulmiyey. Maslaxo shala markii lasoo gelinayo Durdur Media, waxa ay ahayd Durdur Media inay kor u qaado, laakiin maanta Durdur Media iyo Maslaxo waxaa saameyn batay Maslaxo. Maadaama ay saameyn badatay Maslaxo, ay qof caan ah noqotay, dadkao dhan ay wada yaqaaniin, TikToka ay bilowdayna waxa uu gaaray 300 iyo wax ka badan. TikToka in laga qaato, in lala dagaalo, in gabadhan oo lagu sameeyo waxyaaba aan afka u fiicneen, waxaasoo dhan waxaa sababaya waxay tahay maadaama ay ka saameyn badatay Durdur Media. Waxaa la rabay in hoos loo celiyo, waa ii diiday. Sida daraaddeed dadaa ku amray in ay la dagaalaan, dagaalkaas la kiciyo, si iida xataa loogu hanjabo, loo dhaho haddii aad waxaad wada joojin weyso waa lagu furaa. Aan hadda qof magaciisa inaan sheega ma doonayo, laakiin haddii waddadaas ay kusii socdaan, caddeemo saxna waan keeni doonaa oo muuqaala hortiina aan keeni doono, hadallo qaar aan hortiina keeni doonaa oo gabadhaas masaakiinta in looga gordaran yahay caddaynayso. Ana ma jecli qof binaadam in lagu xadgudbo. Weligeena arrimo noocan oo kale kama hadlin. Sababta igu kaliftaa inaan ka hadlaa waxay tahay gabadhaas masaakiinta xaqa laga galaayo. Ani waxaan u malaynaya shalay inay caanimo raadinayso oo calaashaan ee iyada ee dulmiga wadan u malaynayay, laakiin hadda waxaaba cad in gabadha laga gardaran yahay, la dulminaayo. Taasna wax fiican ma ahan. Bulshada waxaan jeclaan lahayn arrintan in ay ka hadlaan, aysan ka aamusin. Shalay markii Durdur Media ay kicinaysay, wax walba ay u sameynaysay, waa la taageersanaa. Maanta saameyn markii ay yeelatay masaakiinta in hoos loo celiyo, aniga wax fiican ilama ahan. Maslax magac way leedahay, waxaan o dhan dadaa ka dambeeyey, waa lagu diray in labadooda isdagaalaan, dadaa ka dambeeyey in loogu cagajugleeya haddii ay joojin weyso madaxan ay kor usoo qaadayso, hoos la geyn doono, xataa furitaan loogu cagajugleeyo, la furi doono, lala dagaalay. Xataa dagaalkaas dadaa ka dambeeyey oo dhahay haddii ay saan wado hala dilo gabadhaas, garaaca, si ay micnaha xataa ay meel u jiifato. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaraa mar walba dhacaayo. Hay kabtan.
Horta qof walbo bini aadan aragtiyuu leeyahay.
Si fiican.
Baabajey inta wuxuu YouTube-kan oo u furtay aragtidiisina wax walba ku cabiro.
Si fiican.
Wax walboo jiro horta Ilaaha og.
Si fiican.
Annaga bini aadanaa nahay, waa saxsanaan karnaa, waa qaldanaan karnaa, laakiin xaqiiqda Ilaaha og. Laakiin waxaad ogaataa mar walbana wixii jiro waqtigaa soo bixinayo.
Si fiican.
Waqtigaa soo bixinayo, laakiin annaga go-aan deg deg oo ma aragtay aragti gooni ma cabiri karno, laakiin wixii jiro waqtigaa xukumaayo.
Fiican.
Horta social media ayaanta aad u dhibkiisa aad u batay. Aniga shaksi walba oo maara social media ku jiro waxaan dhihi lahay, wax walba intaada sameynin horta ka fiirso. Adduunkan fudeed wax badan oo haleynaa. Marmarka qaar adigoo u malaysid inaad wax saxaysid aa wax qalday.
Si fiican.
Marna adigoo ma aragtay qalad ku jiraa, qaladkaaga sax kuu noqon karaa. Marka waxaa wanaagsan, social media problema ka jiro.
Si fiican.
Problem aad iyo aad u badanaa ka jiro. Labada nin keliya ma aha, dad badana annaga naqaano oo bulshada magacii maamuus ku leh ama aragtay arrin noocaan ka dhex dhacday. Lama dhihi karo waxaan dhacay sidee ku dhaceen. Wax walba qadar waa.
Si fiican.
Qadar waaye. Qaabkuu rabo ha u dhaco ama qaabkuu rabo maaragtay wixii ha u socdaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahay shaksi walba bulshada magac ku leh ama sumcad ku leh, waxaan ku dhihi lahaa sharaftaada dhooro. Haddii aa awoodid familkaaga in aad ka qarisid social media, waa midda la rabay, waa midda muhiimadda ee tahay. Taas waay. Aniga maanta kula hadlaya Baabajey, aabba Soomaaliyeed ahay.
Si fiican.
Familaan leeyahay, gabadha aqoona u leedahay, ilmaheyga waa taqaanaa, ehelkeeda waa kasee.
Masha Allah.
Qof aqoon la waayo oo maanta wax walba ama luuqad haddii la ama si kasta la dhaho, qof aqoon la waayo. Maanta aniga ma sameynayo inaan kaali dhaha waqtigaaga social media ku qaado, ma sameynayo. War qofka dumarka waxaa ku filanba gurigeedaaba waqti u eebo, social media ilmaheedaaba u eebo.
Si fiican.
Ilmi in la celceliyo waa waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Cunug aday aa dhash aa celcelisid, biology waa ka daran yahay.
Si fiican.
Marba meeluu kaa soo maraa, wuu kaa fakana, chemistry noqonaa, marba noocuu noqonaa.
Physics waa noqonaa.
Physics taa wuu noqonaa. Guriga ugu filan dumarka. Social media yaa la keenin dumar.
Masha Allah.
Ha keenin xaaskaaga, ha keenin walaashaada, ha keenin caruurtaada. Ma rabtaa social media? War adig ku dhex rafo. Nin walba oo nuura nina dhiiqada ugu jiro, brother, familkayga anaa dhiiqada ugu jiro. Social media wixii anaa ku dhex rafanaya. Ka ilaalso familkaaga social media.
Hay, Baaquli Boy.
Asxaabteeda horta Baawajiye familkan adiga markaa wax badan iga dheeray dhankiisa, adaa asxaab la ah markaa, ma fahantay? Aniga hal midaan ku dari lahay. Shalay naagahan iyo nimankaa isqabo social media horta waana wareeriyeen. Ninkayga hanti qaran oo noqday, ninkayga maa la gaaraa barnaamijyada markaa ayaga hawada geliyey.
Si fiican.
Sideedan waxaan dhihi lahay horta walaalkay Kabtan Baanaa dhahay, qof walba oo caqli leh ama damiir leh xaaskiisa social media ma keeno, ma fahantay? Laakiin sideeda waxaan anigu waa fahmi lahaa dadkan iyo si kale waxbaa ka qaldan isleedahay, hoos may u duleelaan isleedahay. Nin baa naagtiisa soo lanay keenaya social media dhex keenaya. Marka hore jidka la maraa jid qaldan ahaa, jidkaa sidiisana qaladoo ku dhamaana, xaqiiq waaye.
Si fiican.
Aniga in laisfurma jecli. Horta waxaan rajeynaya in wax walba oo kheyr ay ku dhamaadaan. Wax kalan ku daro maba aqaano, ani baashaan indhahan ka fiiriyey. Waa iga yaabiyeen.
Kolley Ana waxaan kusoo gabagabeynaa, haddii arrintan qaabka adinka aad rabtiin inay u dhammaatana aad rajaynaysaan ay u dhacdo, sumcaddiinana way baabi'i doontaa. Cid bini aadan oo mar dambe idin aamini doontana ma dhici doonto, sababtoo ah annaga shalay markii aadna barayseen waxaad nagu barteen laba qof oo mustaqbalkooda inaad dhisaysaan, aad nooga sheekayseen. Haddii mustaqbalkaas aad dhisaysaan aad ugu faa'iidaysanaysaan in adinka muuqaalo fiican iyo lacag idinka soo gasho, lacagtaasna waxay noqon doontaa mid waddo qaldan lagu raadiyey. Ilahayna wuu idin caroon doonaa, ummaddana mar dambe idin aamini doonto, sababtoo annaga markaan arrintan galaynay masaajid in la dhiso ay ballanta ahayd, in laakiin la burburiyo gabadhaas caannimadeedan laga xumaado, ani qaladaan u arkaa.
Baabajeeyo, hal midaan ku daro.
Si fiican.
Adigu saasaa aaminsan tahay.
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay been idin waxba idinka maqnaa Ramadaan waay, saddexdoodana is ogyihiin aaminsanahay, anagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaan doontaa caawa videoga qof walba hala dego.
Si fiican.
In ayaantan nala wareeriyo, viewsna lagu raadiyo, si walba si lagu raadi karo. Beri waa heshiin sheekada ay kusoo dhamaatay.
Si fiican.
Maantana qof walba caawa seef garaysto, waa kusoo dhamaatay, wanaagay kusoo dhamaatay le ku imaanay. Marka asxaabey, maskaxda la shaqey, wax badan oo views lagu raadi karaa jiro, wax badan oo marka adoo magacaaga hoos ridin lagu raadi karaa jiro, ma fahanti? Ana turubkan qaabka u bixiseen iyo dhanka midigaa ka bilaadan kulli waa isfahansannahay.
Si fiican.
Ana ciyaar suuqaan aan, ma fahanti? Adi waxaa aaminsantahay hebel aan la dulminayo, aniga anagana dulmiyana aaminsanahay.
Yeah.
Saddexdooda anagana dulmiyana aaminsanahay. Wallahi waa ani magaala intaa kula ekaaday.
Haye.
Ciyaar suuq aniga, ma fahanti?
Haye.
Marka asxaabta qaaliga, turubkan baan dhahay mar kale ku celiyey.
Okay, ha, waa idinka hadlawtii hore.
Waa idinka hadlawday.
Kolley annaga waa idin digaynaa, sumcaddiina iyo sharaftiinaba ha ku weynina. Qof masaakiin in la dulmiyna waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamantiin.